Meeshii Puntland ahayd baan idiin dulmarayaa. Horta waxaa yimi madaxweyne cusub baa yimi ummadda reer Puntland. Waxa uu yimi Muqdisho ka yimi, radiallahu canhu, wiil ma garanaysaa laandheere ah oo Ciise Ruush ah oo ma garanaysaay dalka iyo ummadda usoo shaqeeyey. Magaciisana ma garanaysaay waa isla taqaaninoo Garowe waxa lagu soo dhoweeyey 300 oo teknika ah. Siyaasadana wuu ka hadlay, odaygii Dani ahaana guri buu isku soo xiray. Arrintaas waxay muujinaysaa tariix Ciise Ruush dhaafay sanadkan inuu miiska saaran yahay. Ciise Ruushna haddaanu nahay annagu beesha Majeerteen ama magaranaysa Harti ee Daarood ee Puntland ku nool, waa taageersannahay. Waa la xaqiray nimanka masaakiinta ah, tarahoodii baa la dhaafiyey. Geed ninkaas magaciisii waa iisoo qoraysaan, waa ilaawey musharaxeenna. Waxaan maqlaya iyagoo le Xasan Sheikh baa lacag soo siiyey, Muqdisho ka yimi. War ninkan cid lacag siinaysa male, bilyan dheer weeye, lacag buu haystaa, hanti buu leeyahay. Taasaan kaga gudbayaa. Waxaan marka laydinka baahan yahay reer Puntland oo inaad musharaxa taageertaaniin, codkiina Fiila Muqdisho bay doorashadu ka dhacaysaa ugu ridaaniin. Taasaan kaga gudbayaa. Niman yow, horta meesha Puntland waa burburtay, dagaal baa dhacay. Puntland waxay bilowday, magaranaysaay, degmadii Shaxda oo Kaski Qabe uu lahaa, ay Kaski Qabe hore u laayeen oo ka tirsan Taleex, inay qabsadaaniin oo dooxooyinkii Taleex ku duulaan iyo degmooyinkeedii. Deni halkaasu wuxuu geystay afar wiil oo boolis oo marya calas ah, dabeetana dhagaha loo soo laabay. Ciidankii Daraawiishta ee Khaatumo baa la wareegay degmadii Shaxda ilaa wareegay degmadii Shaxda ilaa mataqaanaa meeshii la dhihi jiray Af Urur. 380 technica oo 600 oo wiil oo indha gudgududan oo Warsangeliya ka baxay Puntland. Ninka maanta wax ka sugaya oo daba fadhiya oo le magaranaysaay Deni baa magaranaysaa mulaaxa lacag noo soo wada, Xasan Sheikh baan u tegaynaa, ayana magaranaysaa hadda waa u taallaaye, iska ooyo, albaabka xiraa kugu dhaanta. Maantay buurihii cid difaacda ma leh. Halkan furin baa ka furan oo Khaatumaa soo fadhida, Garowe doorashaa ka socota, ilaa iyo Gaalkacayana BS baa la wareegtay oo xukuumaddii BS baa haysta oo magaranaysaay waa isku goosatay. Marka halkan waxaan fariinta u farayaa niman halkan ku jiro aan isgaranayno. Adeerayaalo, waxaa samaysaaniin Gorow waan tegayaaye, ma garanaysaay, bal mulaaxay Gorow isugu keenkeena. Haddii lahayd ma boqorku asbuuc soo socdo Garow ka degi doonaa airportka, asbuuc soo socdo Garow ka degi doonaa airportka Garowe. Iyaga cusub oo noo yimi waan soo dhaweynaynaa, wiilka ma garanaysaa laandheeraha ahaa. Taasaan kaga gudbayaa. Xalay waxaa ka dhacay Muqdisho arrin xun baa ka dhacday. Odagii Xasan Shiikh ahaa sheekadii kabtaydii aray ma yuhuudaad tihiin, kabtaydii ma aragteen baa soo noqotay. Doraato waxaa hadlay mucaaradka baa shiray, odagii caloosha weynaayo degsiga ah uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, sidii isac u ciyi jiray, xataa hadalka ma yaqaanus. Annagu musharaxiin baan nahay. Guri bay isku soo xireen isaga iyo mid af biija ah laba Shariif Waniije lagu sheegayay iyo mid kale oo afka ma garanaysaa.
Caydata madaxda cayda ka daa.
Shariif iska dheh. Okay, waaya, Shariif iska dheh. Guri baa la shiray, halka mawlaca la galay. Mid kale oo isna dawarsada ah oo lagu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagana lagu sheegay, guri baa halkaa la galay. Xasan Sheekh gadaal buu ka soo wareegay, intii wariye TV ka doobta horta jeel ku dhigay, ayagina qiil qiil bay ku baxsadeen. Hadda iyo dan waxay taagan tahay maanta dowladnimada Soomaaliya shalay 4.5 wax lagu qaybsaday, 4.5 wax lagu qaybsaday beesha Daarood oo Puntland degan oo reer Puntland oo magaranaysa mulaaxa ay ku ciyaartay masiirkoodii iyo magaranaysaay dhaqankoodii ay burburisay, oo masaajida laga qunuudayo, oo mataqaanaa Dhulbahanta go'ay, oo Warsangeli tegey, oo Kaski Qabayo Ammaanle iyo Cali Jibriil halkaas u gurmadeen iyo Dishiisha ka daba tegey, oo Cali Kalluunka hirs raacay, oo halkaa la wada galay, oo Ciise Cumar Maxamuudkiisa soo dhiibay, oo hadda Muqdisho aan wada galay. Masiirka ummadda Soomaaliyeed maanta 4.5 kayagii annaga beesha Daarood oo Puntland degan, madaxweynahaas Garowe yimi baa nagu matala si toos, isagaa nagu matala. Daniyow kuma naqaano, cidaa tahay ma naqaano. Dowladda tan Xasan Sheekhna dimuqraadiga meeshii laysku garto bay tegaysaa, ama 4.5 bay ku noqonaysaa ya ama ma garanaysaa waxay tegaysaa. Annagu haddaanu nahay beesha Majeerteen, wiilka Ciise Maxamuud baan codkayga siinay. Anigu waxaan ahay boqorka guud oo beesha Maalle. Ciise Riyoolana matala. Ciisow kursigaas noo qabo, ma garanaysaa? Dhulbahanta noo soo celi, waa naga go'ay, ma garanaysaa? Dhulbahanta wuu noo go'ay calankaas, ma garanaysaa? Noo soo celi walaalahaya. Warsangeli ciidankay buurta kala baxeen xoogaa, ma garanaysaa? Waa iska warsan baa, waa iska niman, ma garanaysaa, iska baahayeysana mara iyo waxoogaa lacagay rabaan mushaarka lagu soo celi, ama Shiino Celi noo keeno, ha soo celiyo, ma fahmaysaa? Aad baan marka idiin salaamaya, toobigiinana wata. Salaamullah.
6 sana, 6 sana saa u qaylinaysa, waxna ma hesho.
Hore loo wadi, ninkan waa iska qayliyaa.
Ama innaga topic baa aadaynaa. Horta ninkii madaxweynihii Jabuuti Imaaraadka waa ku tunta. Horta waxaan qabanaynaa habeen dhaweyto last time ah.
Horta niyo madaxweynaha ni horta run buu sheegay maanta, waana run. Horta nimankan Imaaraadka waa nimanka Soomaaliya dhibaatada ku haya, waa number one. Weliba ayagu intay wax ku siiyaan bay rabaa inay ku dhex degaan. Siyaasaddii Soomaaliyana way fahmeen, waana jaajuus Yuhuudi weeye iyo Amerikaan bay u shaqeeyaan, wayna dhex degeen weliba Soomaaliya. Isagoo dowladdiisa yar buu haystaa, maantana run buu ku addimay. Argagixisada waxaa faangareeya waa iyaga, waxa siyaasadda Soomaaliya waala waa iyaga, waxa odagan yaro xataa Xasan Sheekh waalaya waa laftirkooda weeye Imaaraadka. Waxaan ka wadaa Sheekh Shariifkan maanta derbiga taagnaa, waxa lacagta siinaya waa iyaga. Farmaajona waqtigii uu yimid waad xasuustaayoo naga tagu ku yidhi, waa isaga Khadari dhinaca u guuray. Nimankan waxay ku siinayaan kaaga bedelan mayaan, ma jirto wax in ritaan ay u rabaan, laakiin in adiga ku dhex degaan oo ku furfuraan bay rabaan. Xasiloonida waddankan waaba u diidan yihiinba, maba arki karaan Soomaaliya wax yar isku aadisatay. Nimankan waa kansar, Imaaraadkana waa in laga tashtaa weeye. War realitiga Soomaaliya hadday u baahan tahay xasilooni, waxaan dhibay oo argagixisada nagu faangareeyo oo dhibaatadan haysata waa ayagaa number one ka ah.
Soo qabo, Dhowre, soo qabo.
Marka nimankan saan uga bixi lahaa inaan ka fikirno. Maalin walbana ayagaa lacagta Soomaaliya keena, laisku dilo oo laisku dagaalo, waa fidna cinda gel wey.
Mise magaca waa iska wataa?
Cabdillah soo qabo.
Iyo horta Imaaraadku waa wadan aad u dhib badan, waa wadan aad u dhib badan weeye.
Soo gal.
Sida Ha, sida Qatar iyo Turkiga oo kalena uma dhaqmo.
Oo dhan buu diidan yahay.
Weliba siyaasiyiinta xataa uu wato si nin fiican oo xataa dhowr siyaasiyiin intaasoo baalkii isu keenaya mucaarada, mid walba wax u dhiibaya, oo macnaha isaga waxaad moodaa interestigiisa siyaasiga ee daleed inuu ka dhex arko inaysa Soomaaliya ka istaraatiijisan tahay oo aysa cagaheeda ku istaagin, shidaal ahaanna ka shidaal badan tahay. Haddii ay cagaheeda ku istaagaan wadamadan ay dee ka baalkoobaanna ay marin ahaan iyo istaraatiiji ahaanba kaga baalkeysan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle marbay heshiis wada galeen DP World, kadib waa ku keenkeeneen tagu dheh waa cayriyey. Muddo dhan bay ka daba qaylinayeen oo maxkamaddii bilay u kala socotay, maaqa meel ku dhamaatay. Kole dabcan wuu kaga adkaaday baan jecla. Albaabada u laabay DP World waxay waa ceyriyey. Hadda waxaa ka yimid ninkii la oran jiray Ismaaciil Cumar Geelle, heshiisyo waaweyn oo la isku xirayo Boorame to mataqaanaa Saylac to Jabuuti, Jigjiga oo wadooyina baa hadda ooda laga qaadayaa oo la sii deynayaa oo isaga iyo isb kasoo wada hadleen. Jabuuti lacag badan baa lagu ganaaxmiya arrinkaas oo heshiiskii dabcan waa macquul. Marka Imaaraadku niyo waa cadow, waana wuxuu uga digayaa guud ahaana madaxda Afrika kolley Cabdiraxmaan Cabdi.
Aad sheegaysa Bruno, maalin dhaweytood ee Carabta la kulmayey madaxweynihii Syria ay keeneen halkaas hadda laga hirgelinaya DP World, Americana mas-uulka ah. Madaxweynihii Syria ba contractiga u saxeen maalin dhaweytood, waa Carabta ku wada kulmeen Trump.
Ha, ni horta may shisheeye oo dhan wadanku fargelin wuu jiraa, laakiin way kala yara duwantoo wadamo waxaa jira u arka inaad kala faa'iidaan. Hadda Turkiga oo kale in muddo baan macaamilaynay iyadoo xaalad xun aan ku jirno. Erdogan waqtiga ra'iisul wasaaraha waa isaga wadanka kasoo degay, isku soo biimeeyey in la tegi karo, iyadoo dee wax yaga dhama Nairobi lagu cuno, haydihii wixii halkaa fadhiyaan. Kadib dee in Muqdisho lagu shaqayn karo, lagu soo guuri karo. Saldhigga ugu weynaa uu dalkiisa dal ka baxsan ku leeyahay buu ka samaystay, ciidamo badan buu noo soo tababaray. Shirkadaha dekadii aeroboortka mataqaanaa hadda gacantii ku haya oo heshiisyo lagula galay. Waxyaabo badan baa dalalkii la kala faa'iidaya. Dal inuu ku dhisa diyaar u ah inaad kala faa'iidaysataa raba asna dee ma jirto faa'iido la'aan, cidlaa ma jirto wax kaa faa'iidaya. Haddaad hadda weydiiso Imaaraadka waxyaabaha uu bixiya muxuu ku bedeshaa, ma taqaanid. Waxaa lagu leeyahay Imaaraadka waxaa naga caawiyey, Imaaraadka waxa yar, Imaaraad waxaan muxuu ku bedeshay, muxuu qaatay asagu? Isagu Imaaraadoo maxaa qaadatay? Markii laga taga shirkaddan DP World oo shirkad dalka Imaaraadka laga leeyahay, contractiga lala galay, heshiisyada lala galay, markii laga soo tago, Imaaraadku waxaan kale uu sameeyo oo dhani oo wuxuu Soomaaliya ku caaqabadeeyo, siyaasaddiisana taasay ku jirtaa. Waxyaaba uu kuwa kale uga daran yahay weeye. Qatar iyo Turkiya waa dad kaa faa'iidaysanaya, adna aad kala faa'iidaysaan. Marka Imaaraad sidaa Ismaaciil uga digaya weeye. Kolley waxaa hadda ka yimid madaxweynihii Somalilandna waa ka yimid. Dabcan inay madaxda Afrika oo dhan buuna la hadlayaa. Anigu xaq waa in la isbiirsado, walaa Xasan Sheekh Maxamuud, Walaa Ismaaciil Cumar Gelle, walaa Ciro, walaa madaxda maamul goboleedyada, dhammaan in la isbiirsado, Imaaraadna dalka lagala diriro. Kolley mataanahooda gaar hayaa mataano Imaaraadka yihiin oo badda xagga xeebta mataano ka yihiin gaaray oo walaalka keliya haysta. Walaalka keliya haysta wey asagu waa wataa. Puntland unbaa bahasha aad
Abtiyo, waxaan samaynaynaa maadaama khalkhal siyaasadeed uu jiro oo xaaladdii Soomaaliya ay wareegayso, habeen dhaweytana saacad baan siinay comment ku dhiiglayaasha, caawana saacad baan siinaynaa. Madaxweynaha u qalma 2026 in Soomaaliya loo doorto waa kuma? Ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaynaa, musharaxiinta oo dhan baan hordhigaynaa.
Wadanka doorasho Siciid kama jirto.
Yaad seebaysa uga jirin?
Ma wadankan de Siciid doorasho ma jirto wax liyo 2026 wadankan cidna la dooran maayo.
Oo ma Xasan baa iska joogaya?
Ugu yaraan waa 28, aniga iga qora meelo.
Ma wadankan doorasho 2026 kama jirtee.
Ugu yaraan 28 wey.
Wadankan doorasho qof iyo codaa la rabaayo, muddo dhan bay u baahan tahay in la diyaariyo, waqti baa qaadanaysaaye. 2026 doorasho wadankan kama dhacayso. Mideeda kale, madaxweynaha hadda jooga ee dal xoreeye, dee madaxweynaha kale ee tartanka ay cariirinaya waa un Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xagga shacabkana waa iska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed cidda dal xoreeya hadda jooga maanta soo labaysa.
Horta habeen dhaweytay Shacabku nagaadeen habeen dhaweytay intaan qabanay 30 minute doodaas oo kale oo shacabka oo dhan intaan soo wada qabanay, dhammaan ummaddii waxay u wada codeeyeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. I don't know shacabku wuxuu ku akhriyay Farmaajo.
Dee shacabka Soomaaliyeed, marka laga soo tago madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Soomaaliyeed siyaasiga keliya taageero asaguna aad u badan ku leh oo taageeradiisii weli aysan wax iska dhimin, laysma xaqire, nin aad isku dhowra, nin aan mataqaanaaye shisheeye hadda maanta qarandumasnimo aan lagu baalkeenaynin, nin haddeer maanta keliya siyaasiga keliya taageersan in argixisa lala dagaalo, dowladda si kasta uga argduwan yahay ku baalkeenaya. Ninkaasi siyaasaddii uu ugu bartay, nooc lagu yaqaanay, markuu xataa villada ka baxay waxba iskama bedelin. Farmaajo bena laacay nin waa nin dal jacayl buu ku suntayaa ninkaas.
Horta mucaaradnimadu dadku khalad bay ka fahmeen. Horta midda labaad, Xasan Sheekh 2026 ma qabanayo. Farmaajo sanadii xoogaaba ku darsan. Horta 2 sano wuu ku darsanayaa, ugu yaraan sanad iyo bar kaluu ku darsanayaa. Mucaaradnimadu dadku khalad bay ka fahmeenoo hadda Sheekh Shariif iyo gruub uu wato arkayay, war waxaas mucaaradnimo maahan. Intii meel lasoo fariisto, hub lasoo aruursado, weliba Sheekh Shariif oo dadka ugu liito gurigiisa la haysto oo arti abgaala bannaan inuu iskaga soo baxo, iska qaydiyo, inaan waxba tari mayso. Qofka mandatekiisa markuu dhammaado waa lala xisaabtamaa, teendhadii dib ha loogu laabto hadday macquul tahay. Qofka aqoon-yahanka iyo siyaasiga boos dib soo qoraa, codkiisuu dhiibtaa. Laakiin qof intuu gurigiisii kasoo cararay oo Aadan Yabaal ciidanku Muqdisho kula joogo, mu Aadan Yabaal ku xoreeyo, ma gurigiisa la aado khayr? Waxaasoo kale mucaaradnimo maa. Hadda Saacid baa yimid oo musharaxa.
Horta Shariif asagoo sheekh ah asagoo sheekh Jowhar jooga,
Si khudbuu jeediyey, wuu hadlay, magaaladiisuna iska joogaa.
Asagoo sheekh Jowhar jooga buu maxkamadihii iyo hawlihii berigii galay, maxkamadda islaamiga madax u noqday. Kadibna markii xaaladdu baalkeeday
War baa soo dhacay markii la tolo bay oloshaami maqli jirtay. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud ah finally waa aqbalay.
Haa, nimankii baa maya horta madaxda Nimanka marigii berigii madaxdii baa berigii kala saartay. Niman mayal adagoo nimanka hadda Arsenal niman ka dhex dhashay waxay u kala saareen nimanka ad adag iyo nimanka kale. Kadib waa iyadii Condoleezza Rice baa la oran jiray bahasha misbaalkii ahayd ka qaaday dooxooyinkaas.
Baa tiri Siciidow.
Marka fursad markaa taagnayd bay ahayd.
Hadda Masbaroon warkaasaa inoo soo saaray.
Dadku triibka horaa lix u dhacday, isla wadadii triibka hore la maray maalin walba lama mara, mogta wax kaloo cusub baa lala yimaadaa.
Ownerkii mucaaradka hore Xasan Sheekh Maxamuud baa asagana filada fadhiya.
Maya, fiiri, wadadii hore la maray, dhalinyaro yaryaroo lasoo kaxeeyo, wuxuu hadduu hal maalin lix kuu dhacdo, maalin walba lama wareego.
Waxba ma dhaqaajin karaan.
Mucaaradku qaab diblomaasiya wixii ha u soo qoran, laakiin in meel la istaago maalin walba ciidan loo khudbeeyo
Waxa istaaray fiiri mucaaradkii ownerka ka ahaa Xasan Sheekh buu ahaa.
Fiiri, mar bay lix u dhacday oo beesha caalamku weliba cadaadis saartayoo markaa way shaqaysa arrintu. Maalin walba wadadii aan ku qadaynaan marayna de macquul ma noqonayso, brother. Wax cusub waa inaan la timaadaa, waa in fikir cusub lala yimaadaa.
Wuxuu ha inoo sheego, muxuu Siciid inoo sheegayaa akhyaaray? Siciidow, sii daa.
No, war cusub baa soo dhacay, war cusub baa soo dhacay oo la leeyahay update: sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo wargal ah, mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan u sheegay wakiilada caalamiga ah inuu ogol yahay wada hadal oo uu aqbalay in mucaaradka kala hadlo qodobada waaweyn ee dastuuriga, dastuurka, doorashooyinka iyo arrimaha Hortabinta leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay wakiilada caalamiga ah in ka hor 15-ka Juun uu ku dhawaaqayo shirweyne guud oo ajendihiisa bannaanka lagu shaacinayo.
Yaa soo dhigay?
Faarax Cabdiqaadir.
Fiiri.
Wakiilada caalamiga ah ayaa qasab ka dhigaya in madasha ay noqoto mid
Ma ogolaanaya horta waqtigii soo dhamaaday. Qofkii siyaasiga saacadan maaha.
Maya, saa maaha. Maalin dhaweyd markii arrimaha ciidamada laga hadlayay Uganda la joogay ayaa waxaa lagu yiri ka hor bisha Juun waa inaad arrimahan xallisaa muddo 2 bilood oo gudahood mucaaradda kula baalkaysaa. Mucaaradkan nimanka ah Xasan ayagana way fahansan yihiin, isna wuu fahansan yahay. Yaa lala meeraysanaya marka beesha caalamka. Allah u naxariistee, sheegaa kusoo qaadanaya berigii Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha ahaa, waxaa ra'iisul wasaare u noqday nin la yidhaha Nuur Cadde oo reer Yuruba oo dhaqanka reer galbeedka yaqaana, iyo Cabdullaahi baa dhaqanka reer galbeedka aqoonin. Nuur Cadde ribood buu saa u siiyaa qoladii caddaanka iyada, wuxuu yidhahdaa dadkii baa la xasuuqaya, kanaa la sameeyey, kanaa la sameeyey, kanaa la sameeyey. Maalin dambe waxaa la yidhi beesha caalamkii u wada tagay ee loo yeeray. Markaasuu Nuur Cadde wuxuu yidhi dadka yagii wax yagii ninkani iyo ciidamadiisii iyo Itoobiyaankii iyo wixii waa xasuuqeen, oo de si wuxuu ula hadlay qaabka reer galbeedka loola jiro dhulkuu isku dhigay. Oday Cabdullaahi Allah u naxariistee intuu saa u fiiriy buu yidhi ba'a, oo dee waxbuu isugu dardaray mogta ba'a, oo ninka makarun baa intuu iska qoslay. Reer saas intuu fiiriyay qoladii beesha waxay dhaheen ninkan beerku madow yahay iyo ninkan ka hadlaya mataqaanaa dad dhibaatada iyo xasuuq iyo tacadi dadka loo geysto dadkiis u danqanaya iyo ninkan aan kala jeclaynba waxyaabahan mataqaanaa lagu eedaynaya iskaba qoslaya, oo asaga daaqadda odayga kala baxay. Hadda ayagu Xasan way yaqaanaan, Xasana ayaga wuu yaqaanaa, Xasana dhaqanka aad buu u yaqaanaa sida loola macaamilo reer galbeedka. Waqtigii loogu talagalay dhulku isku dhigaa, wuxuu leeyahay diyaaraa u ahay, gogolaa u ahay, soo fadhiista, aan shirna, aan wada hadalno, aan wax walba miiska isla dhigno. Maxay dhihi doonaan mucaaradka ma taqaanaa? Waa beentii annagaa garanayna, waa beentii, shirka dhabka maaha. Way qaylinayaan mucaaradkii. Asaga sawirkan ayaa loo dirayaa fariintan inuusan waxba diidanayn.
Ma sax weeye. Niyo horta ilmada Riyaalow waxbaan rabaa idinla joogay, hoos baan kolley u badnaa. Anigu waa ka fikir duwanahay ninka la yidhahdo Brown. Hal erey baan ku raacsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ugu taageerayaal badan yahay, laakiin taageeraha uu wato waa shacab, shacabna wax ma doorto. Rag teendha lageeyey baa dooran, raggaasina kii jeebka xoogu ridaa dooran doona. Laakiin inuu ninkan ka
Soo qabanaynaa buu yidhi, shacabkan ka hadlaya.
Ha in maaragtay waxa weeye uu ninkii hore ka corruption yar yahay, in nidaam dawli uu uga dhow yahay, cid walba way garanaysaa. Laakiin laba arrimood oo marna uusan la soo noqonaynin, marna laandheerihii daaroodeed garanaysa ee waxaa weeye kabla lax baan ninkan ogolayn, sababta uu si xun buu ula dhaqmay berigii uu meesha joogay.